Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabdulqaadir Diiriye, cardiovascular imaging specialist, UW. Maanta marka insha Allah waxaan wax ka taabanaynaa cudur dunida caanka ah, khatartiisuna aad u badan tahay baan insha Allah wax ka taabanaynaa. Marka hypertension dadku waxay u yaqaanaan dhiikar ama hypertension. Waxaan insha Allah dul maraynaa waa maxay khatarta uu leeyahay dhiikarku, jirka sidee buu u waxyeeleeyaa, iyo haddii aan ma aragtay la daaweyn oo aan lala tacaalin khatarta uu keeni karo baan insha Allah wax ka taabanaynaa. Waa maxay horta dhiikar? Dhiikar waxa weeye pressureka qofka bini'aadanka ah wadnihiisa oo kaleeto markuu dhiigga sayriyo oo jirka u dirayo, dhumucyada halbowlayaasha jirka sida aad u jeedaan oo kale. Halkaa waa qof caafimaad qaba oo halbowlihiisu fiican yahay. Haddii halbowlahaasu uu macnaha saliid ama cholesterol ama si rabaaniyar hataa uu adkaado oo dhumuciisu adkaado oo uu yaraado, waxaa imaan karta in dhumaca halbowluhu uu yaraado. Marka markuu kasii darana waabad u jeedaayo, haddii baruur xirto dhiiggu maritaanka dhiiggu uu maraya aad buu u yaraanaya. Marka dhiigkar micnaheeda rasmiga ah waxa weeye ma ahan dhiiggu inuu karayo, ee dhiigkar micnaheedu waxa weeye halbowlayaashii aad u jeedaan baa dhumacoodu yaraanaya. Dhumaca halbowlaha markuu yaraado, tuuba ahaan markaa fiirisid uu yaraado, dhiiggii wadnuhu uu sayrinayey oo jirka uu u dirayey waxaa ku imaanaya jam. Waxa marka ileen meeshuu mari lahaay oo dhan baa constricted ah ama dhumucu yaraaday. Pressureka marka uu dhiiggu ku apply garaynayo ee dhumaca ama lumenka waxa loo yaqaan ama hadba siduu qofku u yaqaan maritaanku mari jiray, pressureka uu ku apply garaynaya halbowlaha dhumuciisa weeye blood pressureku. Halkaasaa laga cabir qaataa marka la cabirayo how much pressure and resistance baa jira oo halbowlayaasha ka socda. Sidee lagu measure gareeyaa oo lagu cabiraa? Saan ka hadlay, pressurekaas dhumaca halbowlaha ku dhacaya oo dhiiggaas wadnuhu sayrinaya halbowlayaasha jirkoo dhan pressureka ka jira. Laba number baa muhiim ah, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo systolic iyo diastolic. Sida inii muuqata waa laba number. Numberka sare oo aad u jeedaan waa numberka markuu wadnuhu dhiigga sayriyo oo jirka bila'aadanka uu dhiiggaasu aado, halbowlayaasha markuu ku dhacayo pressureka uu ku marayo, iyagoo dee dhumcoodu yar yahay oo constricted ah oo tight ah, how much uu pressure uu samaynayo baa numberkaasu ka imaanaya oo systolic pressureka loo yaqaan. Marka uu wadnuhu dabco ama uu nafiso oo buuxsamayo haddana oo dhiiggii jirka ka soo noqday aan oxygenka lahayn uu buuxsamayo qofka oo uu nasanayo, waxaa jira markaa pressurekii guud ee jirka qofka ka jiray hoos buu u dhacayaa. Markaasna numberka kale baa la ogaadaa. Marka wadnuhu uu nafiska qaadanayo, buuxsamayo, pressureka jirku waa imisa? Waa diastolic numberka loo yaqaan. Marka uu wadnuhu sayriyo oo dhiigga u dira jirkana oo pressurekaas halbowlayaasha jirkoo dhan ay constricted inta noqdaan, tight iyagoo ah, wadnuhuna ku khasbayo in dhiiggaasu maro, meeqa weeye numberka daas? Marka labada number meesha ay ka yimaadeen haddaad maqashaan, systolic iyo diastolic, waana labada number oo ugu muhiimsan in la ogaado. Halkan aan ku noolnahay annagu Maraykanka oo kale, marka loo fiiriyo American Heart Association oo ah maaragtay institutionada ugu weyn ee regulate gareeya nidaamkan, waxay dib u habeyn ku sameeyeen nambaradan muhiimka ah ee qofka bini'aadanka ah marka la monitor garaynayo ama la baarayo muhiimka ah. Waxay hadda ka dhigeen dhowaan qofku normal markuu yahay blood pressurekiisu 120 midka sare inuu yahay ama ka hooseeyo. Waagii hore 124 iyo wax saasaa la ogolaan jiray, hadda hoos bay usoo celiyeen. Waxay yidhahdeen qofka caafimaadka qaba 120 inuu yahay pressureka systolic ee sarreeya, midka kale hooseeyana uu 80 ka yar yahay.
Haddii uu 120 ilaa 129 u dhexeeyo midka sare, waxaa loo aqoonsanayaa qofka dhiiggiisu inuu kacsan yahay, waxa la yidhaahda elevated. Weli lama odhan karo waa dhiigkar buu qabaa qofkan, laakiin inuu qarka u saaran yahay baa halkaa ka muuqata. 130 ilaa 139 waa waxa loo yaqaan marka hypertensive oo kale ama first stage oo kaleeto. Qofkaasu dhiigkar inuu qabaa la xaqiijinayaa. Sabab kala duwan baa keeni kara, taasna waa ka hadli doonaa insha Allah. 140 systolic-ga ama nambarka sare hadduu gaaro, kan hoosena uu 90 gaaro, qofkaas waa stage 2 ama hypertensive weeye. Dhiigkar aan macnaha shaki ku jirin buu qabaa, waana in markaa dhakhaatiirta uu qofkaasu la xiriiro, uusan dhaliilsan weeye. Dhiig karka waxaa lagu naynaasaa kolley waddamada aan joogna iyo caalamka oo dhan silent killer ama dilaaga. Dabcan silent killer waxa weeye waa dilaaga qarsoon. Sababtu waxa weeye qofku bini'aadanka ah ma garan karo dhiigkar ina uu qabo ilaa markuu heer adag gaaro ama waxa loo yaqaan symptomatic-ga. Markaas waa markuu khatar ku yahay jirkiisa oo critical stage uu yahay, dhiigu aad u sarreeyo, jirkuna uu dareemay in khataru jirto. Markaasaa qofku symptomatic noqonayaa, calaamadihii oo dhan lagu arkayaa. Markaasna waa mar taladu fara ka baxday. Badi qofku asagoo dhiigkar aad u sarreeya qaba ayaan la ogaan karin. Sababtaas awgeed ayuuna naynaasta silent killer ku yeeshay, dilaaga qarsoon. Dhiigkarku meeqa nooc ayuu u kala baxaa? Inta la rumaysan yahay ilaa ay haddeer laba loo qaybiyaa guud ahaan. Mid waa wax loo yaqaan primary hypertension ama idiopathic bay yidhaahdaan, oo alaabo meeshuu ka yimid ama asalkiisa lama ogaan karo. Sababaha keenay ilaa ay hadda wax toosa laguma salayn karo oo keeni kara dhiigkarkaas. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa secondary hypertension. Secondary, magaca secondary waxa weeye sababo caafimaad baa loo aaneeyaa qofkaasu, ama inuu xanuuno jirka uu qabaa keeni kara. Kan secondary-ga marka waxa uu ka yimaadaa caafimaad darro ama nolol xumo qofka siduu u nool yahay ah. Waana fasiri doonaa insha Allah, waa gudageli doonaa labadaba. Primary-ga ama essential hypertension waxa loo yaqaan ama primary-ga oo midka koobaad ah oo aan asalkiisa alaabo aan la garanayn meesha uu salka ku hayo, waxaa lagu baaraa oo la kaashadaa wax la yidhaahdo risk factors-ka, waxyaalaha uu asal raaca u leeyahay baa alaaba asaga lagu qiimeeyaa oo lagu ogaadaa. Waxaa ka mid oo kaleeta marka race-ka, qofku isir ahaan meeshuu ka soo jeedo. Dadka Africa isirkoodu ka soo jeedee madowga ah, siiba khaasatan ragga ah, waa ay u badan yihiin dhiigkarkaas marka loo fiiriyo macnaha ummadaha kale dunida ku nool. Waxaa jiroo kaleeto qofku hadduu cusbadoo kale badsado. Sida aad la socotaan, cusbada aad bay dhiigkarka ula falgashaa. Qofku hadduu cusbada badsado, Soomaali haddaan nahayna waxaanu aad uga warhaynaa cuntada in cusbada inaanu aad u isticmaalno. Qofku cusbada markuu badsado, cusbadu waxay la shaqaysaa biyaha qofka jirkiisa ku jira. Cusbo badan markay jirkaaga ku jirto, jirku wuxuu ceshanayaa biyaha jirka ku jiray oo dhan, oo wax kaadi kaaga baxa ama dhidid kaaga baxa ahaan jirkaaga waa yaraanayaan. Biyuhu markay jirkaaga ku bataan oo cusbadu ay la shaqaynayaanoo waa mataanee ileen ay jirkaaga biyahaas badanu ku nagaadaan, waxaa imaanaya marka culays saarma wadnaha iyo arteriole, peripheral arterioles-ka waxa la yidhaahdo constricted noqonaya, tight inay noqdaan. Procedure kale oo iyaduna mawduucyo kale aan uga hadli doono baa halkaa ka dhalan kara. Marka cusbadu waa waxyaalaha aadka u keena iyaduna, ma aragtay, primary hypertension-ka markuu qofku badsado. Waxaan ka digaynaa iyadana in isticmaalkeeda la ilaaliyo. Waxaa ka mid oo kaleeto family genetic-gada ka mid ah, heredity ama isiraac inuu qofku u leeyahay, waalidka inuu qabay dhiigkarkoo kale ama awowga iyo ayeyda oo kale, isir inuu qofku ka dhaxlo. Waxaa iyaduna aad loo rumaysan yahay da'doo kaleeto.
Marka aan daqowno, cimri yimaado, waxaa imaanaysa halbowlayaasha jirka bini'aadamku inay tight noqdaan, gabaan, ma aragtay, shaqadii waagii hore iyo siday elasticity u samayn jireen oo u shaqayn jireen, in hawshaas oo dhan uu cimri yimaado. Markay adkaadaan ayaguna waxaa imaanaya in pressureku uu kor u kaco. Ilaan horeysaan u sheegnay, pressureku isir ahaan wuxuu ka imaanayaa halbowlayaashu markay tight yihiin, dhumacoodu yaraado, constricted noqdo, pressureka dhiigoo ku dhacayaa create garaynaya marka qofka inuu hypertension yahay. Cholesterolko kale waa ka mid. Haddii qofku cholesterol uu qabo oo uusan ka taxadirin, cholesterolku wuxuu samaynayaa saliid marka inay buuxiso dhumucii, muxuu ahaa, halbowlayaasha jirka oo ay xirmaan. Hadday xirmaanna waxaa imaanaysa marka constricted, tight inuu yahay, marka dee dhiiggii uusan mari karin oo jam uu imaanayo, halkaasna pressure baa ka dhalan kara. Obesitygoo kale, dadka, maxay ahayd, weightkoodu aadka, miisaankoodu aadka u sarreeyo. The more qofku miisaankiisu weyn yahay, the more u baahnaanayo jirku, maaragtay, in pressure uu ku gaarsiiyo, inuu gaarsiiyo, maaragtay, dhiigga dhammaan jirka qofka oo dhan. High marka floorkaas, peripheral floorkaas iyo dhiigga meelaha badan gaaraya, waxaa imaanaya marka iyadana sidoo kale in pressure uu yimaado oo hadhow, maaragtay, halbowlayaashaas iyo xawaaraha dhiiggaas ku socda ee ku dhacaya, ma aragtay, dhumuca halbowlaha inuu pressure asalkiisu ka yimaado. Marka secondarygana waxaan ka taabanaynaa iyadana insha Allah. Waataan hore u sheegnay, secondarygu waxa uu ku salaysan yahay asagu xanuuno ama nolosha qofka wax ka yimid baa keena. Qofku horey uma qabi jirin, isir iyo abna kama dhaxlo. For example, waxaa ka mid oo kale waxa la yidhaahdo preeclampsia. Dumarkoo kale marka ay leeyihiin uurka, ma dhacda aalaabo, laakiin waxaa dhacda in ay dhiigkar yeeshaan. Taasuna waa wax temporary ah ayaduna insha Allah. Haddii ay dhacdo, dhakhaatiirtooda markaa ay la falgalayaan waa inay la socodsiiyaan insha Allah. Waxyaalaha kaleeto ka midka ah oo la ogaaday waxaa dadka thyroidkoo kaleeto qaba, ama thyroidku markuu hoos u dhaco ama aad u sarreeyo, waa lagu arkaa inay dadkaas oo kaleeto dhiikar aysan lahaan jirin ayaguna ay keenaan, maadaama uu jirku falgalkiisii uu hakad ku yimid. Thyroidku wax badan buu jirka ka kontroolaa. Taasna iyadana mawduuc baan mar dambe uga hadli doonaa insha Allah. Kelyahoo kaleeto, dadka keliya xanuunka raaga qaba ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo kidney failure oo kale, waxay keenaan blood pressure horey uusan qofku u qabin jirin bay aakhirka develop gareeyaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo RAAS system oo ay kelyuhu falgeliyaan, oo ayagu intay bilaabaan renin, maaragtay, oo kaleeto intay ayagu sameeyaan jirkii, marka ay falgal la yaqaan oo isdaba joog ah ay ayagu curiyaan, taasna ay kalifto pressure inuu, maaragtay, halbowlayaasha jirka qofka oo dhan in dhiigkar uusan lahaan jirin in uu yimaado. Waxaa kaloo jira oo muddooyinkii ugu dambeeyey la ogaaday waxa afka qalaad lagu yidhaahdo obstructive sleep apnea. Waxa weeye, dadku Soomaalideenna aad bay ugu badan tahay, laakiin dadku waxaad moodaa inaysan ku baraarugsanayn. Dadku markay hurdaan ama qofku seexdo, waxaad arkaysaa qof 2 saac iyo hal saac iyo bar markuu hurdo buu xoogaa inta khuuriyo oo neeftu ku dhegto yidhaahdo oo soo boodo buu hurdada ka soo kacayaa, oo xoogaa, ma aragtay, inta meelaha fiirfiiriyo buu ku noqonayaa. Haddana hakad baa ku imaanaya, marka hurdo toosa ma helayo. Waxaas waxaa la yidhaahdaa obstructive sleep apnea oo kale. Dadka xanuunada noocaasa ama dhaqanka noocaasa leh badankood, ma wada ahan, laakiin ayadana waxaa la arkay oo loo aaneeyaa in blood pressure ama dhiigkar ay develop gareeyaan oo ay macnaha wadaag ay yihiin qof dadka lagu arko dhaqanka noocaas. Marka ayadana insha Allah waxaan leenahay dhakhaatiirtiina iyadana dabcan si dhow ula socda, oo waxa aan ka hadlayno dhan waa tilmaan bay inay yihiin. Marka si aad idinkuna uga cilmi qaadataan oo aad uga taxadirtaan cudurkan naynaastiisu tahay dilaaga qarsoon ama silent killer. Dhiigkarku khatarta uu leeyahay waa garan karnaa. Marka Muxuu keeni karaa way su-aasha aan isweydiinayno. Haddii aan iska ignore gareeyo, sida dabcan badankeen caadada noo ah, wareedha nagadaa waxaas, wax ma aragtay, kaniini baas iyo balaayo baas, maantoo dhan ma daba joogayno iyo dhakhtar aan loo joogin. Waa maxay khatarta marka qofkaas ku soo fool leh? Dhiikarku wuxuu keenaa khataro badan, laakiin laba muhiimaan ka soo qaadanaynaa. Dadka uu dhiikarku ku dhaco wuxuu sababaa in madaxa qofka uu dhiig ku furo. Sababta horey waxaan u sharaxnay sida dhiigkarku u falgalo: pressure inuu sameeyo saa'ida, dhiiggu wadnuhu sayrinayo, halbowlayaasha qofka bilaadanka jirkiisa dhumacoodu tight markuu noqdo, constricted, pressurekaas ku dhacayo si ugu dhacayo, ugu dhacayo, ugu dhacayo, weak bay noqonayaan, they become dilated. Aneurysm wax la yidhaahdo, markuu jilco oo raabuqo, dilated noqdo, wuu dilaacayaa. Markuu dilaacana dhiig buu ku sii daynayaa maskaxda, taasoo keenaysa waxa la yidhaahdo marka hemorrhage, dhiig uu maskaxda ku furay. Waad maqashaan iyadoo dhacdo la yidhaahdo oo stroke baa ku dhuftay, dhiig buu ku furay. Blood pressureku waa one of the basica keena weeya. Haddaan laga taxadarin, imisaad aragteen qof ina la socday oo caafimaad qabay, ila iskama warhaye, dhiiggiisu wuxuu marayay 180 iyo hayaay. Haddaan la geyn qofka marka meel ama aan la baarin oo laga warhaynin oo si dhow loola socon, wuxuu halis u yahay marka hemorrhagic ama in xididada maskaxda qayb ka mid oo muhiim ah inay inta jilcaan, aakhirka pressureka u gegsan waayaan, ay dilaacaan oo wadnaha madaxa uu ku furo dhiig. Tan labaad oo uu keeno waxaa ka mid ah inuu heart failure keeno ama wadnuhu uu aakhirka, ilan pressureku waxa weeye, maadaama jam uu ka jiro jirkoo dhan oo uu constricted yahay oo xididadii ay yaryar yihiin, wadnihiina uu dhiig sayrinayo, doonayo dhiiggaas inuu maro halbowlayaashaas dhexdooda oo jirkii oo dhan gaaro, aakhirka labada pressure oo ishaysta waa pressureka waxa loo yaqaan systemic pressure iyo cardiac pressureka uu wadnuhu samaynayo, dhiigga uu ku riixayo, uma gegsan kara. Marka haddii aan la controlin oo qofka ama diet, cunto fiican la siinin oo regulate garaysa blood pressurekiisa, cusbadiisa aan hoos loo dhigin oo uusan kaalmo helin ama daawooyin aan lagu controlin, aakhirka wadnuhu waa un muddo, wax kasta mudday leeyihiin, aakhirka wadnuhu uma gegsan karo mana qaadan karo inuu u babac dhigo pressureka jirka oo dhan. Kadib waxaa imaanaysa in wadnuhu uu jambiyadiisu ay adkaadaan, hypertrophic waxa loo yaqaan, ama ay xoog noqdaan oo tight noqdaan. Kadibna dee shaqadiisii uu qaban jiray uu gabo ama inuuba dilate, give up inta sameeyo, ma aragtay, uu fail garoobo oo markaa systolic ejectionkiis iyo diastolic wixii loo yaqaanay hoos u dhacaan. Kadibna qofkaas dhiiggii uu heli jiray oo dhan uu waayo oo hoos u dhaco. Marka waxaan ini kula dardaarmaynaa marka, insha Allah, in qofku uu aad uga taxadaro. Way adag tahay cudurkan sidaan sheegnay. Qofku asagoo caafimaad qabo iska socda baa dhiiggiisu aad u sarrayn karaa. Khasab ma ahan qofku inuu sign and symptoms leeyahay. Marka sign and symptoms uu gaaro waa mar qofka xaaladiisu ay aad khatar u tahay. Marka waa Cabdul Diria again oo ini leh, wixii su'aalo ah oo aad qabtaan waxaad nagala soo xiriiri kartaan Somali Health Board ama Facebooka ama si toosa xafiiska. Sidoo kale wixii su'aalo aad qabtaan waxaad nagala soo xiriiri kartaan Somali Bridge. Annagu waa talo iyo tusaalo waxa iyagu inaan inii bidhaamino. Waxaan idinkana idinkula dadaalaynaa inaad si dhow ula socotaan dhakhaatiirtiina primaryga ah ama PCP-ga loo yaqaan, iyo qofku hadduu leeyahay cardiologist, dhakhaatiirka takhasuskoodu yahay khaaska ah wadnaha. Insha Allah, nabadgelyo.